Assalaamu calaykum waraxmat ullah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. War walaalayaal, waan wada salaamay meel kastoo dunida tan iyo dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaan gobeed ta ugu qiimaha iyo qaayaha badan leh. Salaan kadib, horta bal soo dhawaada. Ha, kollay soo dhawaada, wixii kalena xagga dambe ka daawan doonaan. War horta waxaa weeye arrin iskuma jirtee. Ta koowaad, fariin baan u dirayaa. Waxaan fariin u dirayaa, Ilaahay markuu ku kor yeelayo waa sidaas. Iminka ninkii Xabad ahaa oo adiga arkay, qofku hadduu qayro socod yahay, afgaaban yahay, dhibaato badnayn, Ilaahay madaragta uu hiiliyaa. Waa idinkaa arkayay quruxda. Ma filayn Xabad inay dad intaa leeg maalintuu Xamar intuu ka degin Yurub maalintuu tegaya, ma filayn Xabad inay ummad intaa leeg ee maalin u timaaday cisaynaysay, sharfeynaysay, usoo baxayso. Waa sidaa adduunku, wax shar ku ahaabaa khayr ku noqda. Farxadda intaa leeg ee ummadda inta isugu yimaadeen waxa iiga amba aan ka dhex arkay un maalin ay timaado cadaaladda Jabuutina iman doonto oo sidaa loo wada farxi doono ummadoo dhan. Halkan waxaan ka soo salaamaya horta dhammaan ummadda reer Dirdhabe. Waryaraa leehada, sorry, mashiin baa ii socota. Ummadda reer Dirdhabe waxaan leeyahay iyo dadkii soo agaasimay waxaan oo dhan, war waxaa la leeyahay cimaamadiin lama haysan karo, lama haysan karo. Gob baad tihiin, xul baad tihiin, dhabar baad tihiin, siduu dee ninka haystaba ku dhigay. Dhabar baad tihiin, xul baad tihiin, gob baad tihiin. Yah, siduuba dee uu afka ku dhiftay ninkii fanaanka. Waana intaa markaan soo geli jirnay, wax weyn maa. Dad baa caytamayo Soomaaliya Xamar oo warma looma baahno inaad dad caydid. Soomaaliya oo dhanna dad walaalahayna weeyaan Soomaalidu, ummadda Soomaaliyeedna waa dad walaalahayna. Fanaaniin yar iyo waxaa weeyaan siduu sheegay, laakiin waxaasoo dhan muhiimku maaha. Qof walaalkaya haddaad aragtid la dhibayo, uma baahnid inaad ka kala caydid. Adigu maxaad samayn kartaa oo isaga u qaban kartaa? Muhiimaddan ka socdo waa taa wey. Haddaba haddaan anagu baranno, war anagu maxaan qabsan karnaa, iskuna qaban karnaa? Intaan eeg maanta haddii loo jawaabinba, laakiin xafladdaa un la dhigo waa helitaan. Uma baahnid inaad qof la hadashid, inaad caydid, inaad dad wax tiraadid, uma baahnid. Taasaa jawaabkaaga. Haddaba inaan baranno wey hiilitaanka, hiilitaanka inaan barannaa waayo. Horta reer Dirdhaba waxaan leeyahay jiroo jooga, reer Jabuutina iyagna sidaas leg. Inkastoo annagu mid saaxiibka ila soo hadlo wuxuu yidhi: "Reer Jabuuto birqaan baa tihiin, kala go' iyo maxay baa tihiin." Heestii wuu bedila Dirraba, waa kuwa walwalalo reer Ridda Ciisa. Annagu wuxuu yidhi kala go' iyo balaayaan nahay buu yidhi mogta. Marka reer Jabuutina waxaan leenahay kolley Xabad dee maalinta u togo iyagna sidooda. Ninkaana waan salaamaynaa, ummaddii soo dhaweysana sidaasaan leenahay. Okay, taasi waa Xabad iyo waxaan odhan lahaa iyo ummaddii xaggaa kusoo dhaweysa. Walaala, waxaan yaro galay maanta LVD, waxaa ka hadlaya Daahir Axmed Faarax. Runtii su-aal muhiima ayaa kalba la soo celceliyaa oo laga leeyahay Daahir Axmed Faarax in la odhanayo dee nacam hay-addii doorashada ma lasoo dhiganaya. Walaalayaal, si aan jeclaa buu Daahir Axmed Faarax uga jawaabay, si saxana uga jawaabay. Waayo ciyaal yaroo waxaa jira badan oo iminka iyagu TikTokyaday tagayne oo meeshan joogi kari waayo, siyaasad garanayn, ayaa "Pas de CENI, pas d'élection, pas de CENI, pas d'élection" xisbiyada kale ku cayn jiray, ummadaha kale oo dhan iyo xisbiyada kale oo dhan ku aflagaadeyn jiray. Daahir Axmed Faarax markuu yidhi maxaan axsaabyo ka nahay, waa sidaa weeye. Maxaad axsaab ka tahay haddaanad go'aan gaari karin? Maxaad xisbi ka tahay? Allah ilahi waan ku farxay. Maxaad xisbiyo laga yahay haddii doorasho la gelayn? Laakiin problemka meesha jiraay waxa weye see doorashada loo galayaa?
Doorashada waama galaynaa oo de xisbi baaba nahay, kubadda waan ciyaaraynaaye, laakiin seen kubadda u ciyaaraynaa? Seen ula ciyaaraynaa? Ma sidii un mise si ka duwan? Mise si ka duwan baa maanta ula ciyaaraynaa oo banaanbaxyo badan iyo adduunkan tusaynaa? Inal siyaabo badan baa jira inuu la badinayo, waad og tahay, laakiin si kalaa jira oo wax lagu gilgili karo oo wax loo samayn karo way jirtaa, inkastay axsaabtu rabin inay sheegto, laakiin way jirtaa. Haddaba waxaa jira kuwa wannabes la yidhaahdo, wannabes siyaasadda aabba uma leh. Anigu benisma, anigu maanta Daahir Axmed Faarax haddii la weydiiyo siyaasadda inaanu isaga igu abtirinay, inaanu siyaasad abtirsiin ku leeyahay, because I know ciyaal yaroo halkaa waxaa soo gala siyaasad garanayna una dhexda ka soo laco, macaarid baa la noqdaa iyo qaar yaroo macaarid iska noqday. Pas de CENI, pas d'élection, pas de CENI, pas d'élection. Iyadoo shalay toole lalahaa pas de CENI, pas d'élection, ayaa maantana doorasho la galaya. Siyaasaddu waa sidaa weeye. Pas de CENI, pas d'élection haddaad wax ku weydid, maxaad samaynaysaa? Hadduu cadowgaagii kaaga faa'iidaystay, maxaad samaynaysaa? Ma shacbiyadunbaad iska daawani, doorasho kastoo lasoo dhiganaya lagaa qaadani, mise intaad soo gashid ba shacbiyad kicino, ummaddaa tusiyo, adduunkaa tusiyo inaa dhulka dadku soo bixino, mise ilaa iyo sympathisant-yadii xisbigaaga ku jiray ayaa la odhan doonaa, war annagu doorasho ma galayna, waan iska fadhinaynaa, oo xitaa kuwii xisbiga ku jirayna ay iska seexanayaan, xitaa axsaabtiina ay bilaadad noqon doonaan? Deeto cid imanaysa maba jirto bade. Inaan xisbigu muxuu qabanaya? Doorasho ma galaysid, waxa ma samaynaysid, maxaad samayn tahay? Haddaba waxaa weeye pas de CENI, pas d'élection, hadaf baa laga lahaa. Hadafkii hadduu socon waaye, siyaasaddaa kuu bannaanaynaysa inaad tirahdid haddana waan galaynaa 2026 ou jamais ba haddana la odhan. Pas de CENI, pas d'élection iyadoo shalay la yidhi ayaa maantana inta lagu yimaado lagu odhanaya 2026 ou jamais ba, imika mooyaan mise abad la galan. Haddana waa siyaasad wey. Laakiin waxaan rabaa ciyaalkii yaraa xaggan ku qilqili jiray, Allah, doorasho la soo dhiganaya, kuwan baa doorasho soo dhiganaya, kuwan kalaa doorasho soo dhiganaya. Xageed galaysaan maanta? Aawa siyaasaddiinu? Because TikTokyadaa ka naagay idinku ku yaroo xagga nagu dabaqin jiro, isagu wax caricature samayn jiro, saa unu warwareegi jiro, gabdhaha la sheekay, saa u warwareegi jiro. Ah, aawe ku aawe dee Daahir Axmed Faaracaayi maanta Daahir Axmed Faaracay dee ma hadda siyaasaddu sidaas. Daahir Axmed Faarax waa xisbi MRD la yidhaha, n modeltu waa xisbi, ARD waa xisbi, go-aanka xisbiga iyo kaale. Hadday rabaanna way galayaan, hadday rabaanna ma galayaan. Ta labaad, muxuu madaxweyne ka yahayba qofku? Madaxweyne hadduu yahay, muxuu madaxweyne ka yahay? Habka laysku hayo se waxaa weeye seen u galaynaa? Anu taasaan rabay inaan weydiiyo su'aalada dadka. Maaha doorasho maa dhiganaysaa? Xor wey, waan dhigan haddaan rabo, ma dhiganayo. Laakiin waxaa weeye see u galaysaan, see wajahaysaan, tactic-gee ku ciyaaraysaan, kubaddeed ciyaaraysaan? Ma tii uun adeer arbitarku iyagu u jiraa, arbitarka tuushka jooga iyagu u jiraa. Haddaa lagu jebiyo cid kaa hadlaysa ma jirto, gool gool weeyaan. Maxaad dee bal adigu rabtaa match-kan aad ciyaaraysid inaad dadka tusid? Maxaad ka rabtaa? May shacbiyadaydaa rabaa, dadkaygaa rabaa inay yimaadaan garoonka, inay soo buuxiyaan, ay arkaan inaan anigu kubadda ciyaari karo, laakiin layga badinayo oo lay jebinayo oo arbitarku iga raacayo oo lugta tackle laygu dhifanayo oo lay saarayo oo bir oo bir oo goolkaygii oon dheliyo la arkayo, arbitarku iga leeyahay maaha gool. Shacbiyadayda tribune-ka fadhida ayaan tusayaa. Waa kaa dee siyaasigu haddaba, waa kaa haddaba ninka kubadda dadka raba inuu siyaasad dad hogaamiyey waa ninka. Marka lagu leeyahay waxaa la gali doorasho is like this. Markaad leedahay doorasho ma galayaan, waxay ka dhigan tahay dee hab kalaad leedahay. Waa siyaasad iyaduna, waa la odhan karaa ma gali karo siyaasad, ma gali karo doorasho, laakiin dee qiilkeyga keen. Waa la idhi pas de CENI, pas d'élection, wax may keentay? Waa la idhi, wax may keentay? May. Garoonka adoo joogaa qofkii la rabaa la keeni, dhag dhag dhag, waa la doorashada waa la gali, waa la badini. Maxay soo rogtay? Koobkii adoo arkaya la qaadayaa, tribunekiina waa lagu dhex, iyagaa wada jooga. Adiga dadkaagii xitaa ku taageersanaa meel umay soo bixin, match-kaagii may waxba may samayn. Saa un murugo 4 sano, haddana 4 sano kadib 8 sano. Laakiin miyayna ka qurux badnayd adoo garoonka taga oo ogin lagaa badinayo, laakiin dee waxaad ka ridid halkaas un dee Ilaahay iyo shacbiyadaadu ay arkaan? Haddaanad dee waxba ka ridayna, dee iscadibin, laakiin haddaad wax ka ridaysid meeshaas, At least dadka meesha fadhiya, kuwa RPP iyo kuwa kaleba, way kuu qiri doonaan inaad rag badiyey maashka aad tihiin, laakiin niliga dhacay, nili boobay. Ajanabigaa qiri doona tribuunka fadhiya in maashkan la boobay. So is the same shit. Doorashadan haddii laga qayb galo, safaaradaha adduunka qiraya in laga boobay. Ummadda bila'aadankii reer Jabuuti ayaa arkaysa inta leeg ee shacbiyad soo baxday iyo magaalada wixii ka socday in la boobay. Ummadda arkaysa, ka RPP-ga laftigiisuna uu arkaya in la boobay. Marka la leeyahay doorashada ninkii gala Ismaaciil Cumar buu u xalaalaynaya, ciyaal yaroo iyagu siyaasadda shalay bartay wey. Halkeed ka soo amba qaaday ad horta? Halkeed ka soo bilowday? Ya pas de CENI, pas d'élection, pas de CENI, pas d'élection. Rag baa yidhi, afkaar bay ahayd. Kuwii idhi dad baa keenay. Intii ka hor aduma pas de CENI, pas d'élection maad aaminsanayd? May. Maxaad ahayd markii hore? Xisbi baad taageersanayd, doorashadaa geli jirtay. Iyaga unbaa keenay pas de CENI, pas d'élection. Kuwii unbaa keenay, kuwii unbaana maanta odhan kara, unbaa idhi waan galaynaa. Nacam, eg markaad siyaasadda aad ku yar tahay waa taa wey. Oo halkii nin baa iga yidhi, Ismaaciil Cumar Geelle maad u codayn lahayd xisbigiisa, maad raaci lahayd buuri xisbigiisa, sin uun maad ku raaci lahayd? Haa baan dhawa, raaci lahaa xisbigiisa wallahi. De imka kolley waad yaabaysid, waan raaci lahaa xisbigiisa, laakiin hal wax baan ku raaci lahaa, shuruud keliyataan ku raaci lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle 2026-ka hadduu ku ballan qaado inuu jaadka Jabuuti joojinayo, Etoobiya jaad nooga soo gelayn Jabuuti, xisbigiisa anaa odhanaya Ismaaciil Cumar Geelle loo codayo, anaa odhanaya, because dee mabda' baan wataa, si kale wax baan ku badin kari waaye, dadkaygaan anu u danaynaya, aragti baan leeyahay iyo vision. Ismaaciil Cumar Geelle ani maanta hayga hadduu iga sadaqayo halkan 2026-ka dhex geli diskuurkaaga iyo mad aragtay ajandahaaga inuu jaadka Jabuuti mamnuuc ka noqonayo, ninka jaad lagu qabtana dil toogasho tahay, haddaan aniga anaa u codaynaya markaa Ismaaciil Cumar oo raacaya. Kartidayda, ragnimadayda, siyaasadayda weyn. Qofka bini'aadamka waa inuu fikir wataa, uu wax aaminsan yahay wey. Why baan u raacaya? Haddaan intii kale wax ku waayo, jaadka layga joojiyo maanta, waxaan ogahay inta dadkaygu ku noolaanayaan baan ogsoonahay. Waxaan ogsoonahay jaadka Ismaaciil hadduu joojiyo inuu Ismaaciil Cumar Gelle joogayn baan ogsoon yahay. Waxaan ogsoon yahay jaadka haddii la joojiyo inuu hooyo badan, ilmo badan, dad badan ay dhibaato ka baxayaan baan ogsoonahay. Waxaan ogsoonahay jaadka haddii la joojiyo cadow qaar oo Etoobiya jooga sidaa looma gumaadeen dadkayga, umana lacageeyeen niman annaga nagu aduulaan Diri Dhaba dhexdeeda uma lacageeyeen. Jaadka haddii la joojiyo ilkahaasoo dhan ee kumaankum reer Jabuutiyaa badbaadaya, beer baa badbaadaya, keliyaa badbaadaya, intaasoo dadaa badbaadaya. Hadduu jaadka ina Cumar joojiyo, waxaan wato, waxaan rabaa ka weyn inuu badinayo waan ogsoonahay. Car wakaasa ina Cumar ajondihiisaa soo geliyo. Ina Cumar anaa xujo caawa ku wadaba. Wuxuu yidhi waa ni jecel yahay buu yidhahdaa Jabuuti avant tout, Jabuuti waa ni jecel yahay. Ina Cumarow, Ismaaciil Cumar Geellow, annaga ku raacayna haddaad jeceshahay Jabuuti sidaad ku sheegtay ee dadkan jecel yahay tiri, jaadka ka jooji u dilay. Bal car jaadka ka jooji. Bal Ismaaciil Cumar Geellow, jaadka Jabuuti ka jooji. Sawdigii idhi waan jeclahay hooyada, waan jeclahay aabbaha, waan jeclahay ilmaha, waan jeclahay gabadha, waan jeclahay dalkayga, waan jeclahay buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana u soo noqonayaa buu yidhi waa Jabuuti baan jeclahay, soo maha? Haddaba annagaa RPP raacayna. Ismaaciil Cumar Geellow, geli kuna dhawaaq inuu jaadku maalintaasi kadib Jabuuti ka noqonayo mamnuuc, 4 sannadoodna uu jaadku mamnuuc noqonayo 4 sannadood. Maaha vote, wax vote annagu ma rabno, annaga filinkaa nololooma imanayo. Ismaaciil Cumar Geellow, ajandahaga ku darbaanku anaa ku raacaya, RPP u codaynaya in jaadka la joojiyo Jabuuti. Ajandaha ku dar in si bilaa shuruuda soo saar, taariikhdiina soo saar, xilliga laga bilaaba jaadku Jabuuti waa mamnuuc 4 sano. 4 sano kadibna doorasho shacabka ha loo qaado, aqlabiyad ha dadku ha doortaan in jaadka la soo celiyo iyo in jaadka maad aragtay saa lagu daayo. Waxaan aaminsanahay Sanad kadib shacabku ma odhanayaan jaadka soo celiya. Carar Ismaaciil Cumar Geellowna jecel yahay, oo Jabuuti buu jecel yahay, oo hooyaduu jecel yahay, oo aabbuhuu jecel yahay. Waa kaa jaad baa ummaddii oo dhan wada laaye. Haddaad jeceshahay jaadkaa jooji, ka dhig bal 2026-ka doorashada waxaan ku galayaa jaadka Etoobiya joojinayaa dheh. Ma joojinayaan. Maxaad jeceshahayn markaa? Ayaad jeceshihiin markaa? Ya waa kuwaas. Haddaba anu maanta xujadaasaan wataa baan ku RPP waan raaci, anaa u codaynaya RPP, oon odhanaya RPP waan raacaya, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle xabad una noo sameeyo, xabad un, xabad keliya taan ka rabnaa, iska dhaaf wixii kaloo dhan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo RPP iyo UMP, dadka reer Jabuuti, haddaad Ilaahay mar unu naxaysaan, haddii aad ummadda reer Jabuuti, dhaqaalaha reer Jabuuti, hooyada reer Jabuuti, aabbaha reer Jabuuti, intaba haddaad wada naxaysaan, car jaadka joojiya. Haddaad tihiin dad dalkan jecel saa sheegteen, jaadka joojiya. Anaani raacayno odhanayna RPP maanta waan u codaynaya, anaa u codaynaya. Ma kartaan? Ayaad been u sheegaysaan, ayaad ka leediin waani jecelnahay. Ma kartaan. Marka waxaan usoo noqonayaa dadkii idhi pas de CENI, pas d'élection. Adeer, pas de CENI, pas d'élection ood ka hadlaysa. Annagu waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle codaynaynaba, laakiin à condition que waxbaa la wataa meesha. Jaadka joojiyina Cumarow, ma joojinayo. So waxaan ka wada muhiimaddu maaha Ismaaciil baa la raacaya iyo maaha. Waa la ogsoon yaha meeshan inay daalim iyo dulmi ka jiro, in qabyaalad la isku raacay, in madaragtay waan ogsoonnahay. Laakiin in doorasho lasoo dhigtaay iyo in lagu hayaayo pas de CENI, pas d'élection, pas de CENI, pas d'élection, maxay tahay waxaas? So waa waxaas, waa waxaan siyaasad garanayn, waxa hawlaha ku warwareega. Fariintayada iyo xujadayadu waxay tahay RPP ee agenda ma wadadaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi maanta waxaan usoo noqonayaa buu yidhi shacbiyadda reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti ayaan maanta usoo noqonayaa buuri, iyagaan jeclahay buu yidhi. Soo ma jecli shacabka reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geellow? Adeer, soo ma jecli shacabka reer Jabuuti? Wuu Ilaahay kugu ogyahay, adiga iyo Khadra Maxamuud Xayd dhammaan waa jeceshiin ummadda reer Jabuuti, soo maaha? Ummadda Dirdhaba ku nool ayaa naga qurux badan maanta. Dadkayagii qori buu u ekeysiiyey jaadkaase. Bal haddaadna jeceshahay ood Ilaahay daacad ay kaa tahay, Ismaaciil Cumar Geello, jaadka naga jooji. Inta ma wax weyn ba? Ismaaciil Cumar Geello, jaadka u naga jooji bas. Soo nama jeclin? Soo dacadka reer Jabuuti ma jeclin? Soo hooyada reer Jabuuti ma jeclin? Ha, jaadka Jabuuti ka mamnuuc ma kartaa, Ismaaciil Cumar Geellow? Jaadka Jabuuti ka mamnuuc. Haddii uu Jabuuti jaadka Ismaaciil Cumar Geelle ka mamnuuco, anaa RPP noqonayo, raacaya, u codaynaya. Waay baan saa u leenahay. Waa siyaasaddu, waa sidaa dee. Qaar baa ku odhanaya pas de CENI, pas d'élection. War iyadoo la yidhi pas de CENI, pas d'élection, waa maanta doorashada la gali. Ciyaal yaroo siyaasadda garanayo. Aniga halkan joogaba hal mowqif baan wataa baan kuleeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo RPP hal challenge aan ku wataa. RPP baan u codayn baanu maanta. Haddii uu hal shay iga sadaqayaan cara RPP macalina Cumar Geelle. War hal shay hadduu iga sadaqo, Ismaaciil Cumar Geellow, mamnuuc jaadka 4 sano soo saar dikriito aad Jabuuti jaadka kaga mamnuucaysa, 4 sannadood mamnuuc. Haddaan RPP, anaa RPP markaa u codaynayna, xaggan u fadhiisanayna. Shacbiyadda reer Jabuuti waan jeclahay, anigu reer Jabuuti waan jeclahay. Ma sooma jeclid? Ha, waa la baaba'ay oo bilaa damiir baa la noqday oo waan dhimanay. Ilaahayo diinta bal jaadkaa naga qabta. Soo nama jeclid oo Jabuuti ma jeclid, Ismaaciil Cumar Geelow? Wax kalaba laguguma raacsanaa ku haddaan ku raacaynay. Bal jaadkaa qabo oo soo saar carton, jaadku waa mamnuuc. Ha, kadibna dee afti ha la qaado 4 sannadood kadib, afti ha la qaado, laleeyahay haye reer Jabuutow, jaadka ma soo celinaa mise lama soo celinayo? Laakiin 2026 agendahaaga waxaad ku dartaa Etoobiya inaan jaadka ka joojinayno iyo Jabuuti, reer Jabuuti inuu jaadku mamnuuc yahay.
Ninka jaad lagu arko waa dil toogashada. Wallaahi billahi anaa RPP raacaya. At least waxbaad samayseenba, at least ba waxbaaba hayaa. Markaa dadkayga iyo noolaanaya, carruurtayda iyo carruurtii yareed oo noolaanaysa, guryihiiyo noolaanaya, at least waxbaaba keennayba. Ha, waa siyaasadde, waxbaaba keennay. Dee ma ogolaanaya? Ma ogolaanayo. Waayo ogya hadduu jaadka joojiyo isagaa soconaya Ismaaciil Cumar. Marka siyaasaddu waa iska sidaa, waa xujo. Dad badan baa ku odhanaya annagu waan doorashada waan ka qayb galaynaa, laakiin ma garan kartid waxay doorashada uga qayb galayaan. So ciyaal yararoo xaggan waxaa jiri jiray oo soo gelayo emerdist iska dhigi jiray, inkastoo emerdist ahayn oo MRD waxba ka garanayn, ma garatay? Oo iminka tiktokyadaasu gabdhuhu u sheekeeyaanoo halkan sawirro gola wareejiyo, pas de CENI, pas d'élection, pas de CENI, hey, waa la soo dhiganaya Cumar Cilmi doorashadii buu xaday, Daahir Axmed Faarax baa soo dhiganaya. Haye, dee ko siyaasad maad garanayn. Haddaad shalay siyaasadda garanaysay, annagu maxaan lahayn? Wuu soo dhiganay. Pas de CENI, pas d'élection maxay tahay? Kii idhi pas de CENI, pas d'élection unba maantana idhi waan soo dhiganaynaa because we see something else. Ku aawe halkan waxaan ka soo salaamayaa Daahir Axmed Faarax oo yidhi doorashada waan ka qayb galaynaa. Of course, of course. Su-aashu maaha doorashada waan ka qayb, doorashada ma ka qayb galaysaa maaha, waa xisbibe. Muxuu xisbiga loo furayay haddii doorasho laga qayb gelayn? Xisbiga maxaa loo furayay? Ee su-aashu waxaa weeye, sidee doorashada uga qayb galaysaa? Taahan isweydiino walaalayaal, sidee doorashada uga qayb galaysaa? Arbitarku iyagu la jiraa, arbitarka tuushku iyagu la jiraa, koobka iyagaa iskale way qaadanayaan, tribiinka nusoo nus iyagaa dadka fadhiya ah, suborteeradu xitaa way kugu yar yihiin. Maashkaad ciyaaraysa sidee waaba lagaa badinaya waad arkaysay. Maxaa sababtaad u imanaysaad u ciyaaraysa maxay tahay? This is the question. Yeah, this is the question. Laakiin qofku wuxuu ku leeyahay aniga waan ogahay in la iga badinayo, waan ogahay in aniga la iga badinayo, waan ogahay, laakiin wacdarahan meesha ka dhigayo een kubadda aan dadka tusayo, diskuurada iyo manifestationadan ka dhigayo, dadka saan isugu soo saarayno, kubadda halkaa aan joogo saan u ciyaarayno, dadka iyo marag bay ka noqon doonaan, iyagaana sheegi doonaan inaan anagu badinay laakiin nala boobay. Waa run. Kuba wardee, take like a game, maash ka soo qaad maash arbitarku gool laga dhaliyay kooxdan kuleeyahay maaha gool. Dee way arkayaan shacabka supporteradu inay ahayd gool. Dadkii adig ku taageersanaa markaad kubaddii ciyaartideed kubad qurux badan la timaadid eed adoo tackle lagugu dhifanayo arbiter kuleeyahay maaha tackle, ka soco, adoo gool dhaliyo lagu leeyahay gool maaha, dee dadku way iska arkayaan inaad badisay. Shacbiyadaadii weli waad haysanaysaa, dadkaagii weli way kugu sii xidhnaanayaan, macaaridnimadii weli way sii jiraysaa. Xitaa kuwa RPP da ee iyaga u shaqaynaya ayaa garanaya inaad ciyaar fiican keenteen ood ka badiseen. Waa sidii waagii Muuse Axmed. Okay, laakiin marka la leeyahay doorasho ma galayno, marka maxaa jira iyada? Dee maxaaba ma galaynaba? Haye, dee waa la iska iman, waa la iska ciyaari, kuubkana waa la qaadan, waa la iska soconi dee. Haye, haye. Ta labaadi, pas de CENI, pas d'élection bu kuleeyahay. CENI-ga ayaa laga sugaya. Anigu taasaaba ka sii yaabanaa. Pas de CENI, pas d'élection ayaa laga sugayaa markaa CENI-ga inuu sameeyo Ismaaciil Cumar. Ya marka waxaan leeyahay wuu ku saxsan yahay Daahir Axmed Faarax. Go-aankana waan soo dhaweynaynaa beesan, laakiin farriin baan hoosta ugu qoro. LVD-do may weydiin, waayo Xasan Siciid Khayr maalintii u yeedhayay saddexdooda u yeedho uu ka reebay Daahir Axmed Faarax, uu sugayay intuu dhoofayo. So sabab baa looga reebay. Ninkii adeerkay ee xisbiga kala wadee geesigii ayaa tegey, waa sax, laakiin Daahir oo laga reebay. Marka waa weydiiyey soo sheego, waxaan meeshaan u qoro, waxaan ka yidhi war Daahir adima lagu soo aafiteeyey? Lama jawaabin, laakiin insha Allah waan heli doonaa jawaabtaani. Walaal, waxaan uga socdaa sheekada waxaa weeye, beesan may soo dhiganaysaa? Ma waxay ka dhigan tahay meerbebeba? May xisbiga soo dhiganaya iyo xisbi kale soo dhiganaya Ma RPP ba? No, siyaasadooday wadaan. Anu waxaaban aaminsanahayba hadday soo dhiganayaan bay wax sheegayaanba. Hadday wax soo dhiganaynaa waxba maba jiraba, waxba maba jiro. Ma haddii lasoo dhiganayn RPP baaba loo danaynayaaba, iyakaaba loo danaynayaaba, shaqaaba loo wadaaba RPP-daba. Haddaan lasoo dhiganayn doorasho, iyagaaba loo danaynayaa ayaan anigu aaminsanay. Ilaahu ha lagaa badiyo xitaa qawda qababababaqalalalalala xaafadaha la dhex mar, waan noolnahay, waan joognaa, balalalala, waan nool. Taasaaba dhaanta adoo dhan waxba samayn. Ey afartii siyaashka fadhaysanayay qalbadu jabto, afartii sympathisant-yadii ay iska daawadaan un RPP dee berrina aarun bay ugu tegayaanoo wana shaqo geey odhanayaan, khalaas naga daa, waxa maba jiraanba kuwan, vote ma galaan, waxa ma galaan, dibadaha iska joogaan. Hay hit warna shaqo geey odhanaya, shaqaday wada galayaan dee, of course, yeah. Marka anigu maanta xujo kalaan watay, ma RPP baan kari laana xaggan soo noqo RPP. Waar waxaa ku shaqaysana ma jirto. Khamriga laa ilaa waar khamriga way joojinayaan. Khamriga annaga na haysta. War bahalka hadduu naga joojiyaa, wallaahi waan raacaynaa wallahi. War Ismaaciil Cumar Geelo soo nama jecel? Soo dadka reer Jabuuti soomada odhan waan jeclahay Jabuuti, waan jeclahay buu yidhi. Dadka waan jeclahay, Jabuuti waan jeclahay, soo nama jeclid? Ha, keliyihii baa na baaba'ay oo ilkihii baa na baaba'ay oo indhihii baa na baaba'ee oo dadkaygii Dirdhaba ku noolaa baa naga qurux badane. Bal car haddaadna jeceshahay, bal jaadka naga jooji. War madaxweynahan hadduuna jecel yahay, jaadka naga jooji. Ma karaysaa intaa? Bal car ha joojiyo Ismaaciil Cumar Gelle jaadka. Wallaahi inuunan joojin karin baan ku leeyahay. Wuu ogsoon yahay inuunan joojin karin. Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal, kaartaysiisoo bilaajaada maad arag 4 cisho jaadku hadduu soo geli waayo waad waalantahay. War dadkeennii baa nool noolaanaya, waruu badinayaa, war kanuu naga badi uu iska badinaya, waan ogsoonnahay. Laakiin haddii waxaan ku helayno annagaaba raacayne, babajaadka naga jooji, ba dadkayga ha noolaadaan. Haddaadna jeceshahay saad ku sheegaysay Jeune Afrique leed, waa ni jeclahay, dalkaygaan jeclahay, nin dadkiisa jecel oo dalkiisa jecel ya. War dib usoo tuuro dee, dib usoo tuuro. Ya, nin dadkiisa jecel oo le ha dhintaan ka warrama walaalaya, oo duhur kasta usoo gelinaya jaad, oo lacagtii oo ku dhan dadkii ka dhammaadeen, oo ummaddii oo dhan rafaadsan yihiin, oo waani jecel yahayna uu kuleeyahay. Wuu kaftamaya ninkan, wuu isa kaftamaya, laakiin wuu garanaya. Wallahi jamais ma joojinayaan jaadka. Jaadkaa maalintana laga qabto, wallaahi oo bilaahi baan ileeyahay, Jabuuti waxay noqon doontaa baan yidhi meel kale. Balaayadu bahalkaasay ku duugan tahay. War kii nala dhashay maadeerada aan nahayna Dirdhaba jooga siduu u egyahay baleeg. War annaga wax kalea nagu habsatay, war waan isnacnay, war waan iska shikinay, war annagiibaa isku khayrkhayrinayna, war labadii isgarab fadhidaa iska shikinay. War waxaan ku leeyahay balaayada iyo wax kastaba halkaasaa lagu soo dhex mareegaa. Waa halkii Waddani 77 shicirada iyo balaaya lagu daraa qosliya. Waa uu yidhi baddaa lagu daadiyaa buu yidhi alaabo kale. Marka wallaahi baan idin leeyahay maade markaa dadka reer Dirdhaba aad eegtid, jaadku uu yaallaa, laakiin they are not the same. War annaka wuxuu naga dhigay bilaa damiir, oo wuxuu naga dhigay bilaa hamad, oo wuxuu naga kii milyoneerkii iyo kii faqiirkii baa isku eg. War naga hadduuna jecel yaha naga qabto dee. So sixième mandat ma rabo. War intaa un bal noo samee, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellow, jaadka naga qabo. Eeg, aduu cadaaladii waaba ka tag oo jaadka naga qaban kartaa. Markaas de haddaba nama jeclid, Ilaahay baad been u sheegtay, oo hooyada ma jeclid, oo reer Jabuuti ma jeclid, oo cid aad jeceshahay ma jirto. Haddaad jeceshahay reer Jabuuti, jaadka naga qabo. Ha ma war xashiishkii waxaan way soconayaan iyo khamrigan iyo waxaan waa kuwaas waan xidhaynaa. Ha, iyo mukhadaraadka ya. Wallahi waa la lacagaysan lahaa, oo bilaahina la lacagaysan lahaa, oo nin kastoo Reer Jabuutiya jeebadiisa lacag ugu jiri lahayd, oo noolaan lahayn, oon wax isweydiin lahayn, oon fadhiisan lahayn. Balaayadu halka bahalkan la keenaya duhur kastay ku jirtaa. War balaayadan aad leedihiin halkeebay wax ka socdaanba? Jaadkan buu ku jiraa. Qalale markaad siisid adigu waxaa tahay offline. Cimraan aaway? Soo tuuro. Cimraan uu kaa go'ay dee, kuus dib ugu soo celi.